Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxa uu codsaday in loo keeno oo ay wada hadlaan madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Sabab maxay tahay danta Xasan Sheekh Maxamuud ka gashay Laftagareen in uu la fariisto, la hadlo, weliba laga heshiiyo wixii dhacay? Markaan ku lahaa Xasan Sheekh siyaasad ma yaqaan, waa tan oo kale. Nin aad awood ciidan u adeegsatay, shaar dowladeed aad ku burburisay maamulkiisa, xabad aad kala daashay, ka awood badisay, magaaladii ka qabsatay, haddaad tidhahdo waan la saaxiibayaaye ha la ii doono oo ha la ii keeno, waa waali siyaasadeed waay meeshii ugu darnayd. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa codsiga madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan in loo keeno madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xasan Sheekh keliya Laftagareen kuma xadgudbin, wuxuu ku xadgudbay Laftagareen adeerkii oo isagoo aan wax dembi ah xataa aanan gelin oo xitaa aynan jirin khilaaf isaga iyo madaxtooyada u dhexeeya ayaa lagu weeraray, xabsi guri looga dhigay Laftagareen awgii. Ayadana waa culays Xasan Sheekh meel u yaalla, oo waa tii uu lahaa Taliye Shub, maamul kasta oo Baydhabo la geeyo amnigii uu ku shaqayn lahaa ayaa la iska rabaa, taasoo ka dhigan inuu Taliye Shub uu yahay furaha nabadda magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waayahay, siyaasiyiintii uu ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh in ay Lafta Gareen u doonaan, u keenaan, heshiis ay kala dhex dhigaan, maxay kaga jawaabeen codsiga madaxweyne Xasan Sheekh? Xaaladda Baydhabo iyo wixii ku soo kordhay ayaan iftiimi doonaa. Taliyaal ciidan oo Koonfur Galbeed ka mid ah ayaa is-casilay oo xilkii ay ciidanka ka hayeen miiska u saaray Sheekh Aadan Madoobe. Waa maxay sababta ay taliyayaasha ciidanka shaqada uga tegayaan, u diidan yihiin inay la shaqeeyaan maamulka uu hogaamiyo Aadan Madoobe? Barnaamijka ayaan arrintaasna sidoo kale ku iftiimi doonaa. Baydhabo ciriiri amni ayaa soo food saaray, cabsi aan dhammaad lahayn, dhinac cadowga guud ee argagixisada ka taagan, dhinacna madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidankiisa. Mar kastaba waxa ay Baydhabo ku jirtaa cabsi iyo welwel. Shacab fara badan ayaa ka barakacay. Lama hayo ilaa iyo hadda waddo lagu ammaanka Baydhabo lagu sugi karo oo muuqata oo maamulka Sheekh Aadan Madoobe uu hadda diiradda saari karo. Maxaa lagu xallin karaa? Sidee xal loogu heli karaa? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xaaladda guud ee dalkana khuseeya ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawo barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan iftiimiyaa macluumaadka taagan. Fadlan aniga shaqadeyda haygu hifin. Kusoo dhawo barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya siyaasad ma yaqaan, uma bilowna. Weliba waa marxalad adagoo marxaladaha qaarkood marka aad dib u milicsato madaxweyne Xasan Sheekh iyo siduu u dhaqmayo, isma lihid ninkan ayaa weligii arrimaha siyaasadda lagu yeeshay. Fal kasta fudayd ayuu ku sameeyaa, markaa kadibna waa ka shallaaya. Waayahay, hadda maxaa taagan? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u yeeray siyaasiyiin lagu tuhumayo inay saaxiibo la yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee sharci darrada lagu weeraray. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Maxamed Mursal ayaa siyaasiyiintaasi ku jira, xildhibaanadii lafdhabarta u ahaa maamulkii Lafta Gareen oo weliba Baydhabo kula kulmay tire saddex jeer kadib weerarkii Baydhabo lagu qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu ka codsaday xildhibaanada saaxiibada Lafta Gareen in ay fariin u geeyaan Lafta Gareen, ka shaqeeyaan heshiiska Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen. Heshiiskaasi muxuu yahay? Lafta Gareen inuu iska iloobo wax walba oo dhacay, kadibna ay wada shaqeeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhuna uu soo bandhigi doono xilka uu Lafta Gareen uu siinayo, xilkaasna uu ku qanco, madaxtooyada iyo Lafta Gareenna ay wada shaqeeyaan, wixii horay u dhacayna meesha laga saaro.
Maxamed Mursal iyo siyaasiyiintii kale ee madaxweynaha la fariistay ee codsigaasi loo dhiibay waxay yidhaahdeen: Xasan Shiikow, Lafta Gareen tabashooyin uu qabaa oo adigana aad hadda og tahay. Doorashaa Baydhabo ka dhacday, doorashadii waxaad ugu jawaabtay xabad. Sowma habboonayn intaadan Baydhabo weerarin inaad nabaddan annaga noo dhiibto oo isagoo Baydhabo jooga oo aan la weerarin arrintiina aan xallin? Laakiin hadda ninkii Baydhabaad ku weerartay, waad barakicisay, dalkiiu kaaga baxay, dal shisheeyuu joogaa. Wax weji ah oo kaaga haray oo Lafta Gareen maanta aanu dhihi karno ugu yaraan Xasan Sheekh ugu isxaanfo madaxweynuhu nooma muuqdaane, maxaanu samaynaa? Wadahadal wuxuu imaan karaa markaad danda Muqdisho joogto, Lafta Gareenna uu Baydhabo joogo. Wadahadal wuxuu imaan karaa markay arrintu ay wax ka qabasho leedahay. Laakiin Xasan Sheikhow, arrintan wax qabasho malaa lagu yiri. Dagaal baad qaaday, magaaladiiyaad qabsatay, wax alla iyo wixii aad doontaad samayday, madaxweynihii bedeli lahaa baad geysay, Aadan Madoobaa Baydhabo kuu jooga. Ninka maxaan ugu jawaabna? Waxaasoo dhan inaan ka xalliyaan diyaar u ahay. Xamar iigu keeno, Xamar iigu keena. Markuu Xamar iigugu yimaado waxaan kala xaajoo doonaa wax alla iyo wuxuu ku qanco. Waayahay, fariintaas horta Lafta Gareenay gaari doontaa, isagaana ka jawaabi doona, isaga ayaana soo celin doona jawaabta Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan codsiga wadahadalka iyo inuu Muqdisho ka dhaco. Halkaa markay arrintu marayso, aniga waxaa ii muuqda shaki. Xasan Sheekh nabad ma rabiyo, wadahadal nabadeedna ma rabiyo. Haddii uu yahay oday nabadoona oo wax xeerinayana, Baydhabo ma weerari lahayn. Maadaama uu Lafta Gareen qalqal amni oo xooggan uu Baydhabo ku hayo oo maalin walba ay ciidamadiisu gudaha Baydhabo qabsanayaan, sababtuu Xasan Sheekh hadda Lafta Gareen ugu yeerayo, wuxuu rabaa inuu Xamar ku xiro, wuxuu rabaa inuu geeyo booskii uu hadda ka hor ku xirnaa jiray Mukhtaar Robow. Waxaadna xasuusataan maalintii Sheekh Mukhtaar Robow la qabanayay, sababihii ay dowladdii Farmaajo u soo qabata waxay ahayd hadduu mucaarad noqdo oo amba dalka ka baxo ama uu tago deegaano Koonfur Galbeed ka mida, Farmaajo waagaas wuxuu ogaa in ay Baydhabo nabad ahaaneen, Lafta Gareenna uunan shaqay karin. Sidaa awgeed baa Sheekh Mukhtaar loo xiray. Shacbiyaduu lahaa, ciidan baa taageersanaa, dhalinyaradii Koonfur Galbeed baa Sheekh Mukhtaar Robow taageersanaa. Farmaajo sababtuu xabsiga u geeyey waxay ahayd inuu isagana iska badbaadiyo, maamulka uu geystay Baydhabana uu ka badbaadiyo. Xasan Sheekhna waddadaa wadda aan ahayn kuma socdo. Wuxuu rabaa inuu xabsi guri ka dhigo, wuxuu rabaa markuu xiro in la yidhaahdo haye, ciidankiisu ugu dambayn waa isdhiibayaan, maxaa yeelay niyadjabaa ku dhacaya. Madaxweynihii Muqdisho ku xiray askari sii dagaalami kara ma jiro. Howlgalkii iyo qorshihii Lafta Gareenna saasuu ku fashilmayaan. Aniga aragtidayda waa saas. Qorshaha aniga aan u jeedo hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud uu maleegayana shaki igagama jiro inay tahay isla qorshahan hadda kuu iftiiminayo. Xabsi inuu dhiguu doonayaa. Sidaa awgeed Lafta Gareen go'aanka isagaa iskale. Kolley aqoonta aan Xasan Sheekh u leenahay in ka badanna isagaa u leh. Isagaa dhowr jeer la shaqeeyey, isagay wada hadleen, isaga ayay wada heshiiyeen, isaga ayay haddana dagaalameen. Maantana isagaa aqoon fiican u leh. Ila ma aha inuu Muqdisho tegayo kadibna uu Xasan Sheekh Maxamuud isku dhiibi doono ama uu aqbali doono wadahadalka beenta ah ee damiciisa dambe u yahay sidii loo mareegi lahaa shirqool lagu qabanayo Lafta Gareen. Waayahay, waxaa muuqata Lafta Gareen aynan Baydhabo ka maarmin. Waxaa sidoo kale muuqata Aadan Madoobe inuusan shaqay karin. Waxaa muuqata in maamulkii laga eriyaday magaalada Baydhabo ay qasab tahay in heshiis laga helo, layska dhici karin, Baydhabana aan la difaaci karin. Aadan Madoobana uunan haysan maanta tol ama deegaan u dhimo kara oo Aadan Madoobe taabacsan. Sida la ogyahayna, Sheekh Aadan Madoobe intuu golaha baarlamanka joogay labada jeer wuxuu ahaa nin mar kastaba wax lagu shubto, hadba sida qofka lacagta siiyey uu hadalka u rabo ayuu u dhigaa. Nin laysku hadlay karana ma aha. Waana sababta ay dadka deegaanka oo tolkiisa u badan ay.
Aynan hadda diyaar u ahayn inay iska cabiyaan wax kasta oo Aadan Madoobe duulaan ku ah. Looma dhimo karo, mana la isku hadlay karo. Waana sababta ay Digil iyo Mirifle u diidan yihiin hadafka Sheekh Aadan Madoobe. Baydhabo hadda waxay taagan tahay laba mid: in Lafta Gareen gacan lagu dhigo oo xabsi guri laga dhigo. Aadan Madoobe waa kusii shaqayn karaa 5ta sano ee xilka loo doortay, laakiin inta uu Lafta Gareen xor yahay, Baydhabo waxay ku jiri doontaa dagaal aan dhammaad lahayn. Qalqal amni darro oo xooggana Baydhabo ka jira. Cabsida argagixisada 1000 jeer waxaa ka badan cabsida Lafta Gareen laga qabo. Sida argagixisada maanta Koonfur Galbeed looga cabsado si ka daran ciidanka Lafta Gareena looga baqaya, gaar ahaan maamulka Aadan Madoobe. Arrinta murugada leh marka oo 24-ka saac ee ugu dambeeyey saraakiil ciidan oo Koonfur Galbeed ka mid a oo maamulka ka tirsanaa ayaa warqaddii istiqaalada geeyey. Annaga ciidankaa ma kasii mid ahaanayno, aniga ma rabo, ruqsaan rabaa, aniga ma sii ahaan karo askari ciidan oo maamulka Koonfur Galbeed ka mida. Qofka maxaa lagu qabsanaya? Ma la iska xiraya? Lama xiri karo. Qofku dembi ma gelin, wuxuu yidhi anigu ma shaqayn karo. Mar hadduu askarigu iscasilo, afgembiyaa soo socda. Haddii dhanka ciidanka lagaa soo maro, maamulkaaga waa u dhammaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasi dhaba ma aha, siyaasi siyaasadda fahamsanna ma aha. Waxaad ka dheehan kartaa Lafta Gareen intuu dagaalka kula jiro, wuxuu dagaalka ku diray oo gardarro qaawan ku weeraray nin odaya oo la yidhaahdo Taliye Shub. Maxaa lagu weeraray? Lafta Gareenaad adeer u tahay, xabsi gurigaa laga dhigay. War Lafta Gareen dagaal siyaasadeeduba kula galay, miskiinkan taliyaha ciidanka asluubta dowladda Soomaaliya ahaa maxaad ku weerartay? Maya, wuxuu iga diiday sidaan aniga rabo. Muxuu kaa diiday? Iisoo qabo oo ii keen. Hadda ka hor ayuu Taliye Shub intuu Baydhabo tegey ka keenay Lafta Gareen, Xasan Sheekh u keenay, yiri heshiiye. Xasan Sheekhaa ballantii ka baxay. Mar labaaduu yiri ii doon, haddana ii keen. Wuxuu yidhi haddaan wiilkan adeerka u ahay kuu keeno, ballantii waa ka baxeen, san yaallaa. Markaasuu yidhi isaga qudhiisaba hala xiro. Wax hadda wejiga oo reerku ay u hayaan ma jiro. Anigu taladeyda marka, Xasan Sheekh waxaa la gudboon, Baydhabo ma sii shaqayn karto. Ma ogi in laga soo raro caasimadda oo la yidhahdo caasimadda dhabta ee Koonfur Galbeed baa la imaanayaa, Aadan Madoobe baraa wuu ku shaqaynaya, macquul. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in Lafta Gareen oo xora oo bannaanka taagan Baydhabo ayna nabad sii ahaanayn. Waana meelaha ugu adag ee inta badan qalqalka uu ka yimaado. Amni darro xal looma heli karo. Ciidan Xasan Sheekh uu leeyahay oo Baydhabo difaacana lama helayo. Maxaa yeele hadda ciidamada ugu awoodda badan ee halkaa la geeyey waa ciidamo mar kastaba Baydhabo 80% laga qabsanayo oo marka dambe weerar soo qaadaya. Ciidanku haddiiba uu mar kastaba furimaha kusoo jabayo oo mar walba lasoo durjinayo, marka ugu dambaysana madaxtooyada laga qabsanaya. Haddii maanta magaalada bartamaheeda lagaala wareego, berrito qayb kale lagu darsado, shaki kuma jiro maalinta kale ku xigta in magaalada oo dhan lagaala wareegayo. Ciidankan maalin kasta waxaan aragnaa abaabulkooda, habeen walbana magaalada daafaheedii bay muuqaallo ka soo duubaan. Waxay ku gaaf wareegaan magaalada Baydhabo dhinac ay doonaan. Ciidankii la rabay in ay iyagu magaalada bannaankeeda ka ilaaliyaan waa ciidanka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh. Waxay ku soo koobmeen oo ay isku ilaalinayaan oo gabaati ay ka dhiganayaan ciidamada Itoobiya. Maanta hadday ciidamada Itoobiya ay baxaanna, xaaladdu way ka cuslaanaysaa meesha ay hadda taagan tahay. Marka maalin walba in madaxda maamulka Koonfur Galbeed dhinaca Itoobiya loola cararo ciidamada Itoobiya, oo ay dhacdo in ciidamada Itoobiya gabaati laga dhigto oo gaashaan iyo garab laga dhigto oo ay ciidamada Koonfur Galbeed gooni u dagaalami karin, waa qasab Lafta Gareen marka ugu dambaysa inuu magaaladaasi la wareegayo. Wallaahi habeensan maalin maalmaha ka mida inaad maqasho Lafta Gareen oo bartamaha magaalada Baydhabo ka khudbaynaya. Sida muuqato waayo, abaabul ciidan oo xooggan ayaa dhinac kasta oo Baydhabo ka mida ku soo wajahan. Aadan Madoobe marka siduu isku difaaci lahaa ayaa la iska rabaa. Maxamed Mursal iyo siyaasiyiinta kale ee loo diray Lafta Gareen waxa ay toddobaadkan gaari doonaan magaalada Nairobi. Halkaasay Lafta Gareen kula kulmayaan, waxaynu dib ugu laaban doonaan madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Waxay kala soo kulmaan.
Kolley aniguna wixii kusoo kordhaa isha ayaan ku hayn doonaa, hadba marxaladda taagan daqiiqad walba halkan ayaad kala socon doontaan. Beesha caalamka cadaadiskii madaxtooyada way kordhisay. Madaxweyne Xasan Sheekhna fariimo ad adag ayaa usoo dhacaya. Fariimahaasna waxay salka ku hayaan heshiis wada ogol ah iyo doorasho loo dhan yahay. Waa nin aad u dhib badan oo qas badan oo hadba meeshii uu doono Xasan Sheekh Maxamuud kubadda siyaasadeed u ciyaarayo. Waa nin siduu doono ay ka suurtoodo. Hadduu doono inuu kubadda kaa sii karo dhinac walba. Waa madaxweyne ay ka suurtoodo wax alla iyo wixii xataa aan munaasab ku ahayn siyaasadda Soomaaliya. Waxaa looga gudbi karaa oo keliya waa un ad adayg iyo go'aan mug iyo miisaan leh. Wixii soo kordha guud ahaanba xaaladda siyaasadda dalka daqiiqad walba kala soco YouTubeyada mar walba aad barnaamijyadeeda ka daawato hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.